Halkaad ka tidhi by any means baanu kaga hortegaynaa ra'iisul wasaaraha, annagaa kule oo waajib baa naga saaran inaannu ku nidhaahno by any means baa xaq ah inaannu xorriyaddaada u dagaalanno, adigaa xorriyaddaadu ay tahay mid xaq u leh in loo dagaalamo. Iyadoo sidaa ay u kashifan tahay cawradaadu, in goobaha fagaaraha laga hadlaa ceeb weyn. Waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed oo u dhibban ama dhibbana u ah jabhadda fallaagada ah ee goonni ugoosadka ah. Nin baa laga sheegay haddii aanu shimbiro ka baqayno hadhuudh maanu beeraneen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Galabtoo ay taariikhdu ahayd 8-dii bishii afraad ee 2025-ka, waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta reer SSC Khaatumo, gaar ahaan bulshada caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood, soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku soo aadan maalmaha inagu soo aadan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaana la farayaa bulshadu inay si heer sare ah ugu diyaargarowdo soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo ee ay ku imaan doonaan maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa la farayaa bulshada magaalada Laascaanood inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ah mid indhahooda ku cusub oo ay u arkaan inuu ku yahay khatar degenaanshaha iyo xasilloonida caasimadda SSC Khaatumo, si dhowna laamaha amniga ay ula xidhiidhaan ulana socodsiiyaan xaalad kasta oo ay u arkaan xaalad amni. Qodobka haddii aan intaa kaga gudbo, waxaa jirtay oo aan arkaya hadallo fara badan oo aan muddo kar ahayn oo miidiyaha aad loogu isticmaalay, oo uu ugu dambeeyey ninka ugu magacaaban wasiirka warfaafinta ee maamulka goonni ugoosadka ah ee argagixisada ah, oo ka hadlayey imaatinka ra'iisul wasaaraha, isaga oo ku hanjabay inaan ra'iisul wasaaruhu imaan karin. Hadalkaas oo ah hadal aan mandaqa iyo waaqaca midna aan la haysan, lagana yaaba in xog moogaan darteed wasiirku uu halkaa hadalkuula maray. Nin baa laga sheegay haddii aanu shimbiro ka baqayno hadhuudh maanu beeraneen. Haddii ay amniga xuduudaha maamulka SSC Khaatumo 1% aanu ka qabno shaki, cidna maanaan marti qaadneen, kumanaanaan soo dhoweyneen halkan. Waxaanu ku filannahay difaaca maamulka SSC Khaatumo, waxaanu ka adagnahay difaaca amniga iyo xuduudaha maamulka SSC Khaatumo, kiisa gudaha iyo kiisa debaddaba. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay by any means kaga hortegayaan imaatinka ra'iisul wasaaraha. Wasiirku waxaan u malaynayaa, waan aqaano, wadaad miskiina buu ahaa. Waxaan u malaynayaa markii wax xaaladuhu dhaceen isagu dariiqaduu foox ugu maqnaa, laakiin waxay ahayd raggii joogay inuu waraysto oo Nuuxtaan iyo Calibarra ay ka mid ahaayeen. Raggaasaa ogaa wixii halkan ka dhacay. In adiga lagugu yidhaahdana may ahayn. Wuxuu yidhi hadiyad miyaad u bixiseen naftaad kala hawooteen 500 oo nin oo 19 janan ku jirto oo 22 korneyl ku jiraan oo 300 oo tignika ah lagala wareegay oo 500 oo nin maxbuus u tahay. Waxaan u malaynayaa waxaad kaga hanjabtaa inaanay meel la kaaga aadanayn. Hadalka unbaa wasiir meesha kula maray. Waad mana ahayn hadal aad u qasdidee, hadal aad ku qasbanayd buu ahaa. Maxaa yeelay waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed Oo u dhibban ama dhibbana u ah jabhadda fallaagada ah ee goonni ugoosadka ah. Adiga iyo deegaankaaguba waxa aad ku nooshihiin taxta ixtilaal raciyat alisticmaar. Dadkii raaciyadda u ahaa mustacmarka ayaad ku hoos nooshihiin oo ku dhibbantihiin. Halkaad ka tidhi by any means baanu kaga hortegaynaa ra'iisul wasaaraha, annagaa kule oo waajib baa naga saaran inaannu ku nidhaahno by any means baa xaq ah inaannu xorriyaddaada u dagaalanno. Adigaa xorriyaddaadu ay tahay mid xaq u leh in loo dagaalamo oo dhibbana u ah dad fallaaga ah. Adiga intaa waxba kugu garfogaan maayo, intaasaan kaaga tegey. Waxaan arkayay sidoo kale wasiiru daakhilihii hore ee maamulkaas oo isaguna ka hadlay imaatinka ra'iisul wasaaraha. Wuxuu ahaa la taliye u ahaa dhigyacabkii hadda xilka ka degay ee Muuse Biixi. Taladii aad kula talisay annaga guud caddaadiga iyagu hadalka waa rogrogaa. Haddii uu arki waayo xubin kaga aadan inuu jirana, wuu ka xishoodaa. Hadal aadan xubin u lahayn, 500 oo nin baa kaa xidhan, waa la talin baad ahay. Taladaadii waxaa ku xidhmay 500 oo nin, 19 janan ku jirto, 22 korneyl ku jiraan, 300 oo tignika ah waa lagaala wareegay. Taladaadii taasay ahayd. Hadalka waad hadashay, laakiin xubin aad ku aadisay iyo wuxuu xaqiiqada kaaga gooyey midna ma leh. Waxaan ceeb ahayn kuma soo jiidin. Iyadoo sidaa ay u kashifan tahay cawradaadu, in goobaha fagaaraha laga hadlaa ceeb weyn. Hadday cidi faanayso ama ay xaq u leedahay, annagaa u leh, ma safaanayno ee waxaannu idinka digaynaa inaydaan mar labaad ku noqonin tallaabo kale oo nabadgelye xumo ka abuuri karta Geeska Afrika, oo aad ka waantowdaan deegaanno aydaan xaq u lahayn oo dadkeeda aydaan u talinin oo aydaan wax tala ah ku lahayn, inaad mar labaad hunguraysaan dadka masaakiinta ah ee gobollada degganna aan mar labaad cadaabaha lagu shubin. Waxaannu ogeysiinaynaa bulsho weynta Soomaaliyeed iyo dowladaha deriskaaba maamulka argagixisada ah ee khatarta ku ah nabadgelyada iyo xasilloonida Geeska Afrika, haddii uu sii wada dhaqdhaqaaqyada nabadgelye xumada iyo xaalad abuurka ah ee uu ka wado xuduudaha maamulka SSC Khaatumo, in wixii ka dhasha, cawaaqibta ka dhalata, mas-uuliyaddeeda ay iyagu qaadi doonaan. Si dhowna aanu isha ugu hayno. Kuma soconno deegaanno aanaan lahayn, kuma soconno dhul aanaan xaq u lahayn, kuma soconno meel aanaan dadkayaga iyo dalkayaga midna aan ahayn uguma soconno. Haddii deegaanada aanu leenahay lagu xadgudbo ama hal tallaabo oo xadguduba lagu soo qaado, alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fowqa jahla aljaahiliina. Waxaannu qaadi doonnaa tallaabo aanu kaga jawaabayno xadgudub kasta, taasoo noqon doonta midaan la mahadin, mas-uuliyaddeedana ay iyagu qaadi doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.